Maadaama Cabdicasiis aad tahay gudoomiye ku-xigeenka ururka xiriirka kubadda Olombikada Soomaaliyeed, waxaan rabaa in maaragtay dadweynaha aad u fahmaan halka daawanaya su-aal mar walbaba soo noqnoqonaysay: xulalka qaranka Soomaaliyeed ee ka qayb gala cayaaraha adduunka muxuu kaga duwanaan doonaan gabdhahan, maadaama ay yihiin gabdho ku nool qurbaha oo qalabkii lagu cayaari lahaa haysto oo nolol fiican haysta, daawo haysta? Fikraddaas oo ah fikrad aad u fiican oo dhinaceena ka timid, runtii aad ku ammaanan tihiin inay abaabushaan sida hadda gabdhahan aad ka tiri Holm ku booqato qaranka Soomaaliyeed masali doono. Marka adiga ahaan, maadaama hadda aad soo booqatay, awood intee le'eg ayay u yeelan karaan inay masalaan magaca Soomaaliyeed, ay sharafta Soomaaliyeed, basketkii uu hore u lahaan jiray qaranka Soomaaliyeed ay usoo celiyaan?
Su-aashan su-aal aad iyo aad u qiimo badan waa, Cabdiqaadir, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Dabcan Royal TV su-aalaha noocan oo kale ah iyo sida dadku marka ayna daawanayaan aan ugu gudbinaysaan, yani waa wax aad mar walba aan ku farxo inaan helno. Aniga ka guddoomiye ku-xigeen ahaan xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, jaaniska aan haysano aad ayuu u weyn yahay. Gabdhahan aan xarayno tusaale ayaan kuu soo qaadanaya. Waa marka ugu horreysa fikirkan uu yimaado in gabdho Soomaaliyeed ay xulka qaranka matala la helo. Waxaynu ka yimid shirka Helsinki lagu qabtay gabdhihii xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya. Dabcan waxaad dareemi kartaa dagaaladii kadib annaga gabdho ma lahayn ka qayb gala xulka qaranka Soomaaliyeed ee taga dibadda. Qaybtan maanta, jaaniskan maanta aan helnay wuxuu zaa'idinayaa moralkan ayuu kor u qaadayaa, moralkii shacabka Soomaaliyeedna kor ayuu markan tegaya. Waxaad u jeedaan wiilashii in laga tallaabsado oo gabdhihii xataa hadda ay jaanis heleen in ay ka qayb galaan cayaaraha. Dabcan meediyada qayb weyn ayay ka qaadan kartaa in la hormariyo cayaarahaas. Meediyada qayb weyn ayay waxay ka qaadan kartaa in maaragtay la helo dad title leh oo rabaa inay ka qayb qaataan. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan maanta aan Royal TV u helay. Royal TV waa TV international oo Soomaalida meel walbo dunida dacaladeeda ay ka fiirsanayaan. Waxaan rabaa in maaragta aan uga faa'iideyno aan gabdhaha Soomaaliyeed ee aan ka warqabin arrintan, haddii ay jaanis helaan interviewgan, si ay noola soo xiriiraan xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed.
idinla soo Aad iyo aad. Kolley waxaan jecelnahay in uu noqdo, annagana horta guul baa idin rajaynaynaa haddaad tihiin fikraddaas sharafta leh oo idinka timid dhinaceedana, fikraddaas aad loogu farxay Soomaalida oo dhan oo hadda homepage-yaday ku wada qoran yihiin in maaragtay gabdhahaas ay masali doonaan qaranka Soomaaliyeed. Maantana si ay live ay waxaa uga daawanayaan Royal TV, annagoo chance-kan kuu siinay inay Soomaalida kaa faa'iidaystaan. Cabdicasiis, ciyaaraha lagu qabto diasporada sida Suuki oo kale, hadda ciyaaraha hadda aan goobjoog ka nahay, Eurobsom iyo Somali Week iyo kuwa America, see u aragtaa adiga maadaama aad tahay guddoomiyahoodii Olympica?
Gudoomiye ku-xigeen xiriirka kubadda koley ahaan iyo guddiga fulinta oona xubin ka ahay, dabcan waa ku ammaanan yihiin dadka juhdiga geliyey tartamadan kala duwan maaragtay qabanaya. Suki oo aan haddaba joogay, Eurosom oo aan berritooda tegi doono oo aan ka qayb geli doono cayaaraha qaybteeda dambe, North America oo hadda lasoo gabagabeeyey. Ujeedooyinka loo qabtay inay dadka wada fahmaan waa muhiimay ahaan lahayd. Dabcan haddii maamulada qabtana naftigooda in aan annaga naftigeena waxaan u fahansannaha u sheegno way fiican tahay oo TV-gan aan uga gudbino. Waxaa loo qabanaya tartanka waxay tahay horta waa dhalinyaro. Waxa kow laga faa'iidaya waxay tahay isdhexgal, integration. Dhalinyaradan dabcan waxay ku wada dhasheen Yurub, Sweden oo ku dhashay, Norway ku dhashay, Holland ayuu ku dhashay. Isku keenistoodaaba waxay tahayba annaga sida Europeanka hadda ay isticmaalaan dadka marka ay yimaadaan, dadka soo guura, barnaamij integration la yidhaahdo u suubiyaan, ay leeyihiin dadkii meesha deganaa iyo dadka soo guuray isdhexgalkooda. Annaga dhallinyaradeeni Soomaaliya, ciyaalkeeni yaryarka ahaa ayaanba integration u waxaynaynaa. Mid waa dhaqan Norwich oo wataa, mid dhaqan Swedish oo wataa.
Waana kala luqad.
Waana kala luqad. Ayada naftigeeda waxaa kow muhiimadda koowaad waa integration waaye. Muhiimadda labaad waxay tahay isbarashadaas. Markay isbartaan oo isdhexgalaan, xiriirkooda ayaa zaa'idaya. Waxay noqonaysaa inay ka fikiraan waddankoodii hooyo mustaqbalka. Ta saddexaad waxa waye qaran Soomaaliyeed ayaan leenahay. Maaliyadda qaranka qiimaha ay leedahay wuu yaqaanaa cunuga Soomaaliga, wuu yaqaanaa. Markii maaragtay la yidhaahdo Rooney ayaa Manchester United xulka qaranka laga saaray, markii la yidhaahdo Rooney waxaa kusoo baxday fadeexad ceeb ah oo xulka in laga saaro halis u yahay. Yacni way og yihiin qiimaha Rooney uu la leeyahay maaliyadda qaranka Ingiriiska. Marka annaga saasoo kale Suki waxaan rabnaa inaan ka helno cunug Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed matala.
Eurosom waxaan rabnaa cunug Soomaalida qaranka Soomaaliya matala inaan ka helno. Somali Week, maxaa la yidhaahdaa, iyo Serie A-da oo London waxaan rabnaa inaan dad Soomaaliyeed ka helno. North America inaan ka helno kuwo basketka xoojiyo inaan ayagana ka helno.
Aad iyo aad waa fikrad runtii aad u fiican oo hadhowna ilmahaas aa aruurisaan si qaranka magaca Soomaaliyeed ugu cayaaraan.
Dabcan ujeedada annaga aan ka leenahay oo aan ka rabno ururadan inay xiriir nala suubiyaan waxay tahay in ciyaalkan loo barbaariyo mustaqbalka. Aniga waxaan ku dari lahaa fikir ah meesha mar sanad walba laga qabto, maaragtay, ciyaaraha wadamada kala duwan ay qabtaan hal mar la wada qabto. Fikir waxaan soo jeedin lahaa fudud, bal intay ayaga maamuladooda isku yimaadaan, wada tashtaan, bal ha noo qabtaan summerka bisha lixaad oo kale, Juun oo kale, qolo inay noo qabato, cayaaraha laga soo wada qayb galo, la arko quality-ga cayaarahaas ay leeyihiin. July oo kale qolo noo qabato, Agost oo kale. Dabcan waa fahmi karaa, Yurub ay degan yihiin, iskoolaadka xiritaankoodii waxyaabahoodii ayaa laga wada faa'iidaysanayaa, laakiin haddana haddii wixii la cariirin karo oo lasoo koobi karo in lasoo koobiyo, fartiintan inay Royal TV ka helaan aad bay muhiim.
Haa, kulley Royal TV waa naga daawanayaan. Qaybta isboortiga ama qeybaha kale caadigan kusoo sii doon doonaa barnaamijkan. Waxaan ku siinayaa chance ah in maadaama aad tahay Olombikada Soomaaliyeed ku-xigeenkiisii, aan maanta chance u haysano Royal TV, fursad fiican inoo tahay annaga haddaan nahay media Royal TV. Fursaddaas adigoo ka faa'iidaysanayo, anagoo ka wada faa'iidaysanayno ummadda Soomaaliyeed oo kangeela la jira, Soomaalida meel walba naga daawanayaan, maxaa tala ahaan oo usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaysa si ay maaragtay u horumarin lahaayeen, nin walba qaybtiisa uga qaadan lahaa, kan qurbaha jooga iyo kan gudaha joogaba, qaybta isboortiga Soomaaliyeed, si magacii sharaftii usoo noqoto?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, inaan salaan guud halkan uga soo jeediyo. Anoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, waxaan rabaa khaasatan bahda kubadda kolayga inaan usoo jeediyo salaan taas la mid ah. Dabcan dhallinyarada waxaan dhihi lahaa chance ayaad haysataan, waxaad haysataan maanta markaa fiirisid meesha aan taagannaho kale, marka aad fiirisid garoonkan iyo waxan oo kale, Soomaaliya way ku adkeed in la helo garoomo noocan oo kale ah. Dabcan waxaan haysanaa xaafad walba waxaa ku yaala saddex ilaa afar xabo garoomada noocan oo kale ah. Waxaan dhihi lahaa marka dadka dhalinyarada ah inay ka faa'iidaystaan jaanisyadan ay haystaan, ayaga ay physical ahaan isu soo dhisaan, maamulada maamula cayaaraha inay ciyaalkan ka dhaadhacsiiyaan inay leeyihiin qaran Soomaaliyeed la rabo in maaragtay qaran Soomaaliyeed beritoole cunugan uu matalo, oo loo sheego cunugan inuu diyaar u noqdo maaragtay inuu qaranka Soomaaliga matalo. Dabcan TV-yada iyo meediyada aad bay muhiim noogu tahay. Waa meesha keliya ee dadka wax looga gudbin karo. Marka waxaan dhihi lahaa TV-gan caalamiga ah Royal in maaragtay jaaniskan aad haddana siiseen waa idinka mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad sidoo kale jaanis labaad inaad na siisaan, jaanis saddexaad na siisaan, iyo mid afraad iyo mid shanaadba. Waa qayb ka mida in uu cunug Soomaaliyeed soo baxo, qaran Soomaaliyeed galo ayaad ka qayb qaadan kartaan. Marka waxaan qabaa idaacadaha iyo meediyada waa meelaha maaragtay laga soo saari karo. Royal TV na waxaan rajeynayaa qayb sporti oo khaas ah maaragtay oo barnaamijyada sportiga cayaaraha laga soo deeyo la xiro.
Kolley waa ku talagelaynaa, waana leen waxaan jecelnahay in maadaama uu yahay TV-ga hadda ee Soomaaliyeed oo maaragtay kusoo biiray hawada, fikradaadana way qaadan doonaan. Annagoo gaar ahaana halka ka salaamayna madaxda, gaar ahaan ninkii aad telefoonka hadda ku wada hadasheen oo ah Cali, oo asagana maaragtay.
Cali dabcan nin aad iyo aad u wanaagsan oo jecel inuu horumariyo meediyada qeybaheeda kala duwan ayaan maaragtay markaan wada sheekaysanay waa arkay. Cali waxaan rajeynaya Cali maaragtay in Royal TV uu noqdo mid maaragtay ku baaha guud ahaan adduunka dacaladiisa. Dadkana dabcan aniga shakhsiyan waan fiirsaday, waana ka helay barnaamijyada kasoo baxa, laakiin barnaamijyada in intan laga badiyo isboortiga, khaasatan aniga qayb isboorti ayaan ku xiiseeyaa, isboortigana lagu zaa'idiyo.
Oo kulley uu ku daawanaya Calina isboortiga aad u xiiseeyaa. Markaa Finland ku noqotana maaragtay Royal TV qaybtiisa isboortiga inaad isku dibarido.
Insha Allah waan.